Waa maxay Sacad Muusahan afar erey ka cabaadaya? Waa maxay Subeer Awalkan qof haddii la taabto dhulka onkodaya? Xaggee ilbaxnimadiinin marta? Xaggee saxaafaddii iyo aqoontii aad hormood ka haydan xaggee marta? Xaggii dalkii guutayaasha badnaa, taliya guutayaasha badnaa, ugu saraakiisha badnaa, ugu guutooyinka badnaa, ugu hubka badnaa, ugu dhimashada badnaa, xaggaynu ku heshiinay inaynu qaran aan leenahay diminno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadii daawadeel, waa Raadiyo Halgan oo idin le subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa aniga iyo shakhsiyaddayda, aniga iyo ujeeddadayda, aniga iyo waxa la iiga jeedo. Waxaa la yidhaha saxaafaddu waxay ka mid tahay waxyaabihii loo dagaalamay ee qarannimada Somaliland dhidibada oo ah, ee cid walba intay halkay xabad ka ridi lahayd ay hadal ka rido. Waxyaabihii loo dagaalamay bay kow ka tahay. Waxa ka reeban cayda, waxa ka reeban arrimaha anshaxa, waxa ka reeban wixii bilaaxishooda ayaa ka reeban. Anigu noloshayda waxaan ahaa mujaahid noloshayda intaan leegahay, dadkuna wuu i yaqaan aniga. Inbaa igu taqaan ardaygii ugu muxuu ah foojignaa ama maalin baa Allah u naxariistee macallinkaygii markii dambena maamulahayga ahaa, Nuux Axmed, ninka wariyaha ee Hiiraan la yidhaha aabbihii, ayaan wasaaradda waxbarashada isaga soo horbaxnay. Ilaahay wuu ogaaye, wuu igu dhegey. "War ma Aadanoo nool baan arkayaa," buuri. Ilaahay baa igu og. "War ma Aadan baa?" buuri. "Adeer haa," baan kuuri, "waa Aadan Cabdiciil." Ilmaa ka timi gidaarkaan soo joogsannay waxbarashada, halka Solomoon ninka laydhaa ee Itoobiyaankii bunka ku kariyo agteeda ma marin maalmahana mooyaane inuu joogiyo in kale, laakiin berigaa Solomoon nin laydhaa baa halkaa ku karin jiray bunka. "Maxaa ku helaan?" ku yidhi macallinkii, Allah u naxariista, maamulahaygii. Wakhtigii ugu adkaa 87, 86, 88kii ayuu maamulo ka ahaa dugsigii sare Qarax. Nuux Axmed wuxuu ogaa waxaan ka ahaa, dadka maanta noolla ay ka og yihiin. Nuux wuxuu ogaa firfircoonidayda. Ismuu lahayn markaa Aadan baa xilligan soo gaadhi, ama dagaaladiibuu ku dhintay ama faqish baaba dishay buu islahaa, laakiin nacallaqabahii wuxuuna baday waa ka nool lah. Ilaahay ha u naxariisto Nuux Axmed. Wuxuu ahaa markaa maamule ashkatadaa ku badatay. Nuuxa oo ninkan eri ardayduu kicinaya, hadda iyagu hubbay sitaan qoladan faqashtu dhasha, oo waxaa jira rag baastoolada ku dhex haystay iskuulka. Laakiin dacidda loo jeedaa waa loo jeeday. Ilaahay waa iga badbaadiyey fikirkaygii faahinkii aan ku dagaalamayey. Kolkii dambena anigoo yar baan dagaal ku jirayoo 3 habeen iyo 3 maalmood qof qori sita oo socda kolkaad yeelataan baad aniga la murmi doontaan. Ilaahay tiina u iga soo saaray. Ma dheeraan gallayoo ciidankii la qaybshay badankiisii ee saldhigyada iyo loo kala qaybshay meelahaasaana madaxtooyadan ku dhacay. Anuu markaa waan ka soo hawlgalo dhalac markii la dilaa lana kala dareeriyo, saxaafadan galo, saxaafadan sidii ugu jiraa. Nin maalin keliya halgankaasi ka nastay ma ihi. Nin maalin keliya foosto qurin ku jira cunay ma ihi. Ilaahay iima qorin. Ilaahayna xaaraan waan ka magan galay, anigoo og inuu Ilaahay faxal yahay, malaa'igtiisa risqa bixisa, furayaasha haysana ciddoon toontaa siiso. Anoo Ilaahay haysta, maxaan ilaah labaadoo ina yara ama oday yaroo lacag laa ilaah labaad uga dhigane? Waan ogahay Ilaahay inaanan ku qadin, horena aanan ugu qadin. Ilaahow anigana iga ilaali, ubadkana nooga ilaali xaaraan.
Iyadoo qurux badan oo faan leh, iyadoo wanaagsan ayaan helayaa. Waxaan uga socdaa bartaa yare Facebook aan ku leeyahay waxay ka saamayn badatay tiifiyadii, waxay ka saamayn badatay yutuubyadii. Hadda waa moobilka yare gacantaan ku hayo ee weliba foosha xun leh, ee weliba ninka foosha xunu ka hadlayo. Haddaan habranayo faqash baan ka habran lahaa, odagaa Nuux Axmedey deydaya ii faataxayn lahaa. Haddaan gun noqonayana sida raggii qaarkood xeryaha lahaa kaadhinka ee ku guursaday, ee annagoo buuraha meeraysana hebel baa guursaday arooskiisoo habeen dhawada joogada la hayey, ayaan iska joogi lahaa halkaasoo kaadhiin maan waayno. Kartideydaan ogaa, guri baan degta saartoon ku socday. Waxa weeye intii dowlad Somaliland jirtay tu la yidhaahdo dhakhtarkaa la soo socdaa, madaxweyne Cigaalow gaadhiga alaabta saaro baan u soo joogaano. Xaajiyaddii madaxtooyada labada shid lahayd ee caddayd, Xaashinayl nin la yidhaa, inuu nool yahay in kale Ilaahay baa og, oo Arab ahaa, ayaa markaa Kaltuun baa busta saarasay kuraasta xagga dambe. Aad baan u niyad xumaa. Qolo markaa mas-uuliyiinna baa madaxweynaha waxay ku tiri, dhakhtarkaa la soo socdaa, madaxweyne, Gebilaysay tag intaan dagaalamayno. Madaxweynuhu safaari cad buu xidhnaa, halka calanka birta dheer ayuu hoos joogay. Beeb buu markaa cabbayey. Laba jeer intuu bidh bidh ka siiyey baa Ilaahay la hadloo, naakaltuunay alaabta ii soo dejuu buuri. Sidii buu kaga badbaaday. Waar iska taga buuri. Maalintaasuu kala saaray ciidanka booliiska iyo ciidanka madaxtooyada. Wareegtuu soo saaray ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saasaanu ku noqonna. Ninka taa u soo joogay ilaa maantana joogay sidaa uga hadlayay baan ahay. Haddaan habranayo anoo 19 jiraan habran lahaa, iska joogi lahaa. Hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday hiddo tahay iyo fan, hadday tahay siyaasad, nin ag fadhiyayo oo daawanaya maihi. Nin liis laynoo yeedhiyey, ambiyadii Ilaahay unbaa jirta in la rumeeyo. Ambiyadii Ilaahay in la rumeeyo waa diiniyadu, laakiin dad la rumeeyo waxaa jira madaxweynaha kolba helo maalinta la dhaariyo iyo wuxuu soo dhisto. Cid kaloo maandhaydu haysata, siyaasiyiin, afhayeen oo markuu doobinayana la raaco, markuu la xiniyo siibana la raaca ma jirto. Ninowna ha iga suginta aniga taa. Anigu cudurka dadku qabo ma qabo, Ilaahay baa iga saaray. Ilaa jilibkayga u hooseeya ilaa tintayda Somalilandna u sarraysa, anigu dadka cuqdada ka qaba ama qabaa'ilka ah rubuucyada maihi. Waa lay caayaa, komadkaa laygu caayaa, waxaanan halkan ku odhan karin baa laygu yidhaa, kama jawaaba. Maxaa igu wata? Soo anumaan odhan kelmadda adkeys baanu leeyahay. Ninka fagaare u soo baxay ee ama xildhibaanaha ama siyaasi sheeganaya ama sheekh sheeganaya ama abwaan sheeganaya, fagaarayaasha u soo baxay, haddana layma faalayn kara leh. Dee dukaanka hooyadii ha tago. Ani waxaa gar laygu leeyahay ninkan hoteelkiisa ku doonto. Ani waxaa gar laygu leeyahay ninkan dukaankiisa ku doonto. Kaale naga qabsada waa lay odhan karaa. Laakiin Somaliland baan dhinac kaga xaarayaaye adiguna idaawo, Somaliland baan dhinac ka qalayaaye idaawo, ama waynu wada gawrici ama waynu wada harsane, wax ka dhexeeya ma laha. Kan shalay hadalka ugu badan lahaa Maxamed Cali Daarood, isagoo maareeyaa intaanu idhi kuwan ila soo hadlayay uma odhan, umana odhan karaan. Way og yihiin Isaaq iyo Somalilandna way og tahay Maxamed Cali Daarood waxaanu idhi anuu kolkuu qaldan yahay uu qandaraasaha soo qaato, uu lacagaha soo dhigto, ka hadalkiisana qof aan uga fasax qaadanaya ma jiro. Cuqdad qabiilkiisa yaree aanu qabaana ma jiro, kuka ayaga aan kaga baqaana ma jiro. Ilaahay raalliha ka noqdee Cali Cumar Guuleed Siyaasigaa weyn, ninkaa ganacsadaha ah, waa nin waaye araga. Cali habeenba inta ka dambaysaa sii bartaa. Habeenbaa qof ku yidhi, "Aadan Cabdi Ciidlaa maxaa iigu qoray?" Wuxuu ku yidhi, "Hor isaga lacag u gee, dadkaaba ku bare." Waa kaa nool maanta Cali Cumar Guuleed. Waa ilbaxnimo, waa siyaasi maanta intuu og yahay ee soo ogaaday. Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya wallaahi inanay gaadhin. Cali intaan ka aqaanay, intaan ka bartay, imigaa ka badan. Waa siyaasi ruugcaddaa Cali. Qofkii gariiraya wuxuu ku yidhi, "War dadkaaba ku baray, orod lacagsi." Waa maxay Sacad Muusahan afar erey ka cabaadaya? Waa maxay Subeer Awalkan qof haddii la taabto dhulka onkodaya? Xaggee ilbaxnimadiinin marta? Xaggee saxaafaddii iyo aqoontii aad hormood ka haydan xaggee marta? Xaggii dalkii guutayaasha badnaa, taliya guutayaasha badnaa, ugu saraakiisha badnaa, ugu guutooyinka badnaa, ugu hubka badnaa, ugu dhimashada badnaa, xaggaynu ku heshiinay inaynu qaran aan leenahay diminno oo ereygaanu idhaa nagula colowdaan oo ereyga inankiina eygii hidhaana sacabka ugu tuntaan? Goormaa laynoo kala xadeeyey? Ma jirto cid loo siiye mandate siyaasi. Hadday siyaasi tahay, wakhtigeedii iyo da'deedii iyo aqoonteedii iyo waaya aragnimadeediiba waan leeyahay. Ma aha inaan iska hadlayo. Hadday xil tahay waan geeyaa oo waan leeyahay. Kuwayga yararo aan waxba hayn baa haya. Xukuumadaha Somaliland baana ku leeyahay. Anu u doonan maayo Soomaaliyana, meel kalena tegi maayo, kuna hugoobi maayo. Somalilandna waan helaya, maantana waan hayaa. Mar haddaan Hargeysa inan yar iigu dhirbaaxayn, xorriyaddeedii iyo wanaaggeedii waan hayaa, waan hayaa difaaceeda oo qarannimada Somaliland baan difaacayaa. Lacag layguma siiyo aniga. Waa kaase bayroolka iyo Cabdiraxmaan Ciraba soo baara oo malaha idinkaa laydin dirtaaye. Waxaad ku ciyaartaan caqliga qofka. Markaasaa waxaa ku odhanaya, Aadan Cabdi Ciile dee imiga waa lanoogu kaa soo istaaraa. Aadan Cabdi Ciile dee imiga waa lagu iibsaday. Goormaan ku heshiinay inayna qaranka Somaliland la dagaalano? Haddaan la dagaalanamana qaranku wuu inala dagaalamaya, oo shalay baan rag kula dagaalanay qarandumis. Maad ilowdeen? War maad ilowdeen inaynu rag ku layna shalay qarandumis? Maantana waa laynagu dilayaa. Hamoodina idinkoo gudin la dhacaya qaranka inaad nabadgelaysaan. Weliba dowladdani dulqaad badan badan ba ina siisa. War waxaan leeyahay, aniga qofka waxaan idhi ka cabanaya oo Ciise Muuse leh oo Sacad Muuse leh, Subeer Awal reerka la yidhahan, ilbaxnimada iyo dadmada iyo faraha aan biday, ereyga laga yidhaah lagu gubanayo nimankaa Dhulbahanta in la dagaalamayna. Nimanka calool wanaagsan Somaliland ma joogaan. Waali Aadan Cabdi Ciidle maalmaha waxba namaad soo odhanaya, dee nala soo hada. Hadda iyagaama ka baqaya anu. Waa maxay waxaan idinku dhacay Subeer Awal? Halkeen ku heshiinay inaan aamusno? Halkeen ku heshiinay ummadda inaan u heshiinno? Halkeen ku heshiinay qarannimada inaan la dagaalanno? So in wax la isweydiiye maaha. War waxaan leeyahay, anigu meesha yar anigaa leh, saad iiga caydaanna waan ogahay. Xaq waxaad u leedahay inaad TV soo fadhiisato. 10 TV baa magaalada ah. Sidaa doonta ii cay, ii jawaab. Laakiin goortan dadka gob laga dhigay, qaar gun, qaarna gun laga dhigay, geedkanaan ku shirnay inaynaan dowlad taageerin, geedkanaan ku shirnay inaan la dagaalanno, waa halkii halku ku yaal? Geedkana ku shirnay inaan dabadhilif noqonno halku ku yaal? War ha iska qaadina qiimaha iyo dadnimada laydinku tuhmiye, marada ha iska saarina. Waxaan leeyahay, anigu reer reerna waan u sheegaya cidda gardaran, qof qofna waan u sheegaya wuxuu leeyahy. Qofowna ha iga sugin inaan intaan halkaa fadhiisto daawado isagoo dhinac Somaliland kaga xaaraya. Ma daawanayo. Haddaba ilbaxnimadii laydinku sheegaya meeday? Saxaafadii aad bilowdeen ama Space Channel ha ahaato ama Jamhuuriye Xorriye haata, meeday? Ilbaxnimadii laydinku sheegaya, aqoontii meeday?
Goormay hormood inoo noqdeen dadkii inoogu bahdilnaa? Goormay hormood inoo noqdeen dadkii ugu jaahilsanaa? Goormay hormood inoo noqdeen dad ganacsiga gacanta u galay dadkii ugu bakhaylsanaa? Oo reernimada ka daaya qolofdilka. Xukuumaddana waxaan leeyahay, adigana dowlad qurux badan baa lagaa yaqaan, dowlad dadka haysataa lagaa yaqaan, dowlad ku difaaci kartaa lagaa yaqaan, dowlad kuu hadli kartaa lagaa yaqaan, dowlad dowlada lagaa yaqaan. Ha ka yaabin xukuumadda inaannu reerka iyagana runta u sheegno, idinkana idin daawanno. Idinkuna waad qolof dhacdeen, muddo yar baad inaad ku fashilantaan qarka u saaran tihiin. Haddii aan Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa wax ka bedelin, haddii aan Ciro xukuumad waayeel dhisan, haddii aan Ciro xukuumaddii ictiraafka dhisan, haddii aan Ciro sida wax ka bedelin, cid dambe ka hor joogi mayno. Iyaduna taasay leedahay. Waxaan leeyahay, walaa xukuumad, walaa reero, walaa qolo, qof kasta oo wax iga tabanaya TV-ga ha soo fadhiisto, laakiin aniga yaanu ila soo harhadlin, erey yaanu isoo odhan, waayo dukaankaagii maan tegin, hoteelaad leedahayna maan doonan, meheradaad leedahayna maan doonan. Laakiin qarannimada ha ka hadlin. War qarannimada goorta lagu seexay ee shalay weliba ugu tuumba dheereed, eed ka dherigtay, eed nagu hor xaragoonaysay, eed waxaad doonta samaynaysay, eed nagu hor cunaysay, eednu ku ag joognay, haddana ha ka hadlina. Oo haddana anoo maanta qaldan itaageera. Dadka halkeed ku samaysateen dadkan xunee dulliga ah ee laga dhaadhiciyey. Waxna waxaan leeyahay, iyaguba waa kuwii buurta kale, iyaguba waa kuwii maxay socod, iyaguba waar uma nooli. Anigu maalinba afar iyaguba laydhaa. Anigu shalayna waan sheegaya, maantana waan sheegaya, uma nooli maalinba afar la daawado. Qof hoona ha igu soo talagelin. Xuquuq ay aanu tuugu lahayna hasinina, ana xuquuq ana meelka dhac aanan geyin hayla imanina. Siduu reeru yahay baanu ahay, siduu qof yahay baanu ahay, siduu saamayn u leeyahay baan ugu badan leeyahay. Xaq baan ugu leeyahay xukuumadda xilalkeeda, xaq baan ugu leeyahay in lay magacaabo, damaca baan leeyahay hoon ku hadlaa. Qofkii ka soo horjeeda haddaana hay jawaaba, laakiin yaanu sidii reer miyiga aniga habeen walba meel iga soo cayn. Umana mismaqlanaa. Subeer Awalow, Subeer Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maaha. Ummad baynu xuquuqdooda cunnaa. Afgaab Muuse le, Celi Muuse le, Cabdi Muuse le, Cigala Muuse le, ilmo Muuse oo dhan baynu xuquuqdooda qaadanaa. Xaal baan siinaya raggaa kale. Sacad Muuse, Ciise Muusena waxaan leeyahay, war haisqaawinina ee sidaas uga noqdo. Bilaa tawfiiq. Cabdicili, Radio Halgan, Hargeysa.